Waxaad cabtaa waa soodhe iyo sidoo kale color la isku daray iyo sonkor laga soo buuxiyey biyo, ee ma aha liin ee waad ka niyeysatay. Maanta waxaynu ka hadlanaa soodhaha iyo colorka la isku daray ee lagugu soo daray sonkorta iyo biyaha isku jira. Waa mid ka mid a waxyaabaha dadka lagu maran habaabiyo, islamarkaana mid ka mid a waxyaabaha aan reality-ga ahayn, laakiinse dadka runta looga dhigo. Muuqaalka waxaynu ka arkanaa mid kamid a warshadaha ku yaala wadanka Hindiya oo soo saareysa sharaabka soodhaha leh, amaba aan idhaahdee kuwa loo yaqaano liinta, taas oo inta badan aada maqashay "Waxaad ii dhiibtaa amaba aada isiisaa sharaabkaygii, weliba waa liin orange-tii." Markaad cabtana waata wax sara kugu kacaan ee gebigaagaba laabta lagaa soo qaado. Show kulaylka daran waxa kaaga daran waxyaabahan laysku daray ee aan ahayn waxa runta ee adigu mooday. Soodho keliyaata oo sonkor lagu soo daray, color yar oo lasoo sameeyeyna dusha lagaga soo daray oo liin lagaga soo dhigay baad maalin walba isku hubsataa. Waana suuragal in dalalka Afrika aynu ku noolnahay aad waxaad ka cabtaaba ay noocan u yihiin oo aanay run ahayn, halka wadamada qaar ama wadamada caalamka ee waxooda ay leeyihiin quality control ama hay'adaha hubinta sharaabyada ama waxyaabaha kala duwan aan waxaanoo kale loo soo dhoofin karin. Intii aan warbixinta baadhayay waxa aan ku ogaaday in magacyo ku kala qoran yihiin, adduunkana uu sharci ka jiro, xitaa waxyaabaha la dhoofin karo oo dalalka qaar loo waaridi karo, laakiinse aanay ahayn dadka loo dhoofinayo ama dadka loo waaridaya dadka dadkooda horu mareen amaba ay adduunyada iyagu xuyibgeeyaan. Inagu waynu cabnaawun, dabeedna inta aynu laasino oo aynu laasanno un baynu nidhahnaa, "Nio maanta sharaabkani muxuu ahaa?" Waana waxyaabaha cudurrada iyo xanuunada badan keenaya, sababtoo ah tan ayaaba kow ka ah. Muuqaalka sii fogey oo dad badan sii gaarsiiya. Sababta aan muuqaaladan usoo gudbinayaana waa inaynu wax ka ogaano in waxa laynoo keenaya ay sax yihiin iyo inaanay sax ahayn. Bal dad badan gaarsii si uu muuqaalkuu gaadho.